Iska ilaali dhaqamada kan si nasiib xumo aysan kuugu soo hoyan, awooddaada iyo enerjigaada wanaagsan ay dadka kale u qaadan, kooda xunna aysan kuugu soo wareejin, kadibna dhibaato iyo nasiib xumo ay halkaasi kaa raacdo. Si aad waxaasoo dhan iskaga ilaalisid, dhaqamadan weligaa cidna ha ka yeelin, weligaa noloshaadan ayaa lagu dhex arkin. Waxaad noqonaysaa dadka kuwa ugu farxadda badan biidni illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhawaada cashirka kan ee muhiimka ah. Ha u istaagin ama ha samayn ama ha yeelin in lagugu sameeyo dhaqamada noocaana, adiguna yaysan kaa soo muuqan. Maxaa yeelay haddii ay kaa soo muuqdaan, waxay qaadanayaan arrimahan awooddaada dhan, rubamaa laga yaabaa caafimaadkaadaba inay la tagaan. Ha samayn marka dhaqamadan iyo arrimahan marka dadka kale iyo bulshada mucaamilkooda aad ku dhex jirtid, si aad iskaga ilaalisid awooddooda ama enerjigooda xun, kaada nasiibkaana aysan u qaadan, yacni nasiibkaada saysan u qaadan oo ayaga markaas aysan kugu soo wareejin nasiib xumadooda. Waa dhaqamo la rabo inaad si fiican ugu baraarugtaan Ilaahay idinkiisa. Intaanan idiin bilaabin qodobadaas, waxaan idiin sheegi rabaa insha Allahu tacaala, aan idin xasuusin rabaa page-ka kan ee aynu sameynay. Wax badan baa walaalo badan ay dhaheen page-ka Badbaado away, page-ka away. Laga yaabo dadka qaarkood in ay waxyaalo kale magacyada ayagoo magaca isticmaalaya inay furfurtaan Facebook iyo wax la midka, laakiin hadda waxaynu furnay page-ka rasmiga oo duruus kuwan ka duwan oo halkaan ku wadaagin aan ku wadaagi doono. Page-ka waxaa la yihahdaa Facebooka Badbaada Channel CF. Please intaad tagtid like soo saar, follow garee, walaalahaada kale la wadaag, share garee. Waana kaaga mahad celinayaa taas iyo shaqada wanaagsan, aad baana u mahadsan tahay. Markay ka waramayaan aqoon-yahanada iyo culimada daaqada, waxa loo yaqaano awood isisiinta ama awood iska qaadidda, ayaa arrimaha kan ay tilmaamaan. Tusaale yar baan idiin sheegayaa. Markaad booqanaysid qof xanuunsan, isbitaal ku booqataya, guri ku booqataya, marka qofkan xanuunsan awooddiisii, enerjigiisii iyo tabartiisii hoos bay u dhacdo, waa hooseysaa. Markuu qofku soo booqdo ama dadka ay soo booqdaan, enerjigii dadkaas buu wax ka dhuuqayaa oo awooddiisu cunaysaa. Lidaalika qofka markuu xanuunsan yahay oo lasoo booqdo, dad badan ay imaadaan oo lasku dabamaro, wuu farxayaa, xataa xanuunkii wuu ka fududaanaya. Laakiin keligii markuu noqdo waa murugoonaya, xanuunka xanuun kalaa ugu sii darsamay, lianna xanuunkani wuxuu sababay in awooddiisii ay hoos u dhacdo. Dadka soo booqanaya awood siin weye. Islaamka fiirsada, adoo haddana inaa ku cibro qaadita tahay ayaa lagu leeyahay qofka xanuunsan soo booqo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha wanaagsan xaqa muslimiintu isku leeyihiin. Meesha marka waxaa ku jira taa aynu ognahay in badan oo weligeen ogeyn, marka laga yimaado inaynu energy iyo awood siinayno. Markaa saa u tagtid qofka xanuunsanba, awooddaadii iyo tabartaadii buu wax ka helayaa manfaca. Saa darteed qofkii murugeysnaa, qofkii tabarta liitay, waa uu qoslayaa, waa uu sheekaynaya. Wuxuuna u baahan yahay markuu xanuunsan yahay qofku awoodda dadka kale. Taasaad ku fahmaysaa mowduuca aynu ka warramayno. Qodobka koowaad waxa weeye, ha fariisan meel qof kale uu ka kacay. Kursi ha ahaato, salli ha ahaato, shay kale ha ahaado, meel qof bili-aadana uu ka istaagay isla markaa ha u dabamarin oo ha ku fariisan. Qofkan meesha ka istaagay waxaa laga yaabaa mid xanuunsan inuu yahay kow, waxaa laga yaabaa mid murugaysan inuu yahay oo stress iyo rafaad haysto. Meeshuu ku fadhiyey wixii asaga uu hayay iyo xaaladdu ku sugnaa way saameynaysaa. Haddaad isla markii u dabamartid, adiguna waxbaad ka soo qaadaysaa. Laga yaabaa qofkan inuu maaragtay xanuuna halisaba qabo aada ogeyn. Isla markaa ha u dabamarin, macnaha ilaa aad maaragtay wax yar joogaysid ama aad meesha iska tirtiraysid, jafaysid ama iska masaxaysid, yacni asaaliib aad isticmaalaysid fadhigaada ka horeysa, laakiin isla markii baa ku fariisan. Waxaana la mid a basaska iyo kuraastooda, marka gaariga la raacayo isla markiina qof ku fariisto, enerjiga qofkan waxaa laga yaabaa inuu xun yahay, kadibna adiga uu kusoo qaadsiiyo. Kaasi waa qodob. Marka aad tahay, waa qodobka labaade, dad dhexdood, yacni dad baa la fadhidaa, waa la sheekaysanaysaa, waa asxaab, asxaabtaada way, waa dhex fadhidaa, waa la fadhidaa, waa la sheekaysanaysaa. Isku day inta badan in aad noqotid sida ayagoo ay u fadhiyaan qof u fadhiya.
Qaabkay u fadhiyaan waxaad arkaysaa dhalinyaro sheekaysanaysa, inta badan isku qaab bay u fadhiyaan, laba ama mid waxaad arkaysaa qaab ka duwan fadhigooda inuu fadhiyo. Dumar baa meel sheekaysanaya, inta badan waa isku fadhi, mid baa ka duwanoo si u fadhi. Fadhiga dadkan asxaabta la fadhida qaabkay u fadhiyaan u fadhiiso, sayse enerjigaada iyo nasiibkaada u qaadin, kadibna ayaga nasiib xumadooda iyo enerjigooda xun aadan usoo qaadan insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad, ha isticmaalin in badan, bimacnaa intaad ka dhowrsan kartid ka dhowrso muraayadaha laysla isticmaalo ama meelaha publica ku yaala ama qof boorsadii ku jira, dumarka gaar ahaan markay timaado, ilaa aad iska masaxaysid muraayadaas oo aad iska tirtiraysid. Laga yaabaa muraayadda ruuxa wata ee isku fiirinayay inuu yahay qof xanuunsan, inuu yahay qof murugaysan, awooddii way isa saameynaysaa. Laga yaabaa dad kale inuu soo siiyo iyaguna sidoo kale ah. Si adiga marka awooddaa xun aysan kugu habsan, ha isticmaalinba. Haddaa isticmaalaysidna masax muraayadda laysla isticmaalay publica ah. Qodobka kale afraad ee xiga waxa weeye, haddii aad u fadhidid, yacni u hurudid oo u jiiftid jeega jeego, lugahana saa isku saartid. Soomaaliga waxbaa lagu oran jiray, hadda waa iga hoos baxay. Sidaa haddaad u jiiftid jeega jeegaad u seexatay, labadii lugoodna waa isdul saartay, ha ogolaan inuu qofku soo dulmaro oo lugahaada ka tillaabsado. Laga yaabaa inuu kugu reebo awooddiisii iyo daaqadiisii xumayd. Weliba halka kan dadka shayaadiinta iyo sixirka iyo falka balaayada ka shaqaysta ama xiriirka la leh shaqadan way yaqaanaan. Qofkay doonayaan dhibkaa inay kusoo sameeyaan xaaladaas ayaa waxaa laleeyahay halala fiirsado, kadib waa la dulmaraas iyadoo aan la fahansiinin. Aafa marka halka qofkii ka raacaysa abadan ruuxba ha ogolaanba inuu saa kuu dulmaro. Asalka waxaynu naqaanay qofku markuu qof ka tillaabsado inuu qofki xanaaqo, qofkii la dagaalamo, waa dhaqan wanaagsan, lianna enerjigiisa xun waa qaababka la iskugu reebo enerjiga xun, yacni awood xumada, awooddaada wanaagsan iyo activenimadaada inuu kaaga siibanayo qofka kaa qaadanayo. Qodobka kale ee xiga ee shanaade waxa weeye, ha ogolaan weligaa in uu qof adeegsado ama uu isticmaalo dharkaada, ama jirkiisa ha ku tiro, ama jirkiisa ha ku xirto, ama dhulka iyo meeluu ku masaxanaya ha ku masaxdo. Meelaha waxay ka dhacaan si gaaraba marka dadku asxaabay israacaan, meel dalxiisa la aado, meel booqasho la aado, fasax baashaal la aado, baa waxaani dhacaan. Asalkana waxa weeye weligaa dhar aad leedahay qof kale u soo isticmaalin, qof kale dhar uu leeyahay adigu ha isticmaalin, lianna caafimaadkaada awoodeed iyo midkaada jireed iyo midkaada ruuxeed buusan u fiicnayn. Qodobka kale xiga waxa weeye oo awoodda kaa siibaya, kaslaan kaa dhigaya, nasiib xumo kuugu habsanayso, rubamaa stress iyo balaayo kalena ay imaadaan, iska ilaali xanta iyo namiimada. Xanta oo ah qofkii inaad dhabarkiisa sii jeedkiisa wax ka sheegtid, walow wuxuuba asagoo ku sugnaado, iyo laba heshiisa inaad isku dirtid, waa waxyaalaha cudurrada iyo masaa'ibka laga qaado. Xanta annaga waxaan u haysanaa qof la caayay, ma ahan saas keliya. Xantu waxa weeye qof ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado, wax uu yahay, sifo uu ku sugan yahay baad ka sheegtay. Ma ahan wuxuusan ahayn baad ka sheegtay. Wuxuusan ahayn haddaad ka sheegtid waa ka weyntaa arrintoo, waa been abuur baa la yidhahdaa. Ama qiibada ama xantu qofkii wuxuu ahaa baad ku sheegaysaa. Saa darteed Soomaalida qaar markaad tirahdo qofka maxaa ka rabtaa, waa xamanaysaa, dee wuxuu yahay ma sheegayaa, wuu yahay, wuu yahay, see u dhihi kartaa? Waaba xanti laftirkeedaaba saasaba, sida rasuulka Ilaahay ku fasiray sala Allahu calayhi wasalam. Iyo isku dirka namiimadu waxa weeye ifsaad bayna annaas, dadka islaa macnaha heshiiska ah ee wanaagu ka dhexeeya, nabadu dhex taallo, balaayo in loo kala qaado, laysku diro, iyada nasiib xumaday keentaa. Qodobka kale ee xiga waxa weeye, ha seexan meel laga soo jeedo. Xataa maamahyahan tan laftirkeeda exactly waxaan maqli jiray anoo yaryar, anoo yar macnaha aan maqli jiray, meel laga soo jeedo ha seexan. Yacni dad sheekaysanaya, Dhexdooda seexata ka war. Enerjigooda waa ku qaadaya, kaada way qaadanayaan. Laga yaaba cawrada inay faydanto, laga yaabo wax kaloo allow astur ay xaggaada kasoo fulaan. Marka meel laga soo jeedo ha seexan. Cagsigana ka dhig, dad hurda dhexdood ha soo jeedi. Yani waxaan ku cajabin inaad la kulantaa laga yaabaa oo xaggooda kala kulantid. Marka dad dhexdood ama meel laga soo jeedo ha seexan, meel laga seexdayna ha soo jeedo. Dad dhexdood baa laga warramaya, dhex fadhida. Ka warran dadkii dhan hurdaan agtaada, gogosha xaggaan taala, mid xaggaa hurdo, mid xaggaa, adigana talaabisa ka soo jeed. Ibtila halka ka haysata ibtilo. Iska ilaali dhaqamada kan si nasiib xumo aysan kuugu soo hoyan, awooddaada iyo enerjigaada wanaagsan ay dadka kale u qaadan, kooda xunna aysan kuugu soo wareejin, kadibna dhibaato iyo nasiib xumo ay halkaasi kaa raacdo. Si aa waxaasoo dhan iskaga ilaalisid, dhaqamadan weligaa cidna ha ka yeelin, weligaa noloshaadan ayaa lagu dhex arkin. Waxaad noqonaysaa dadka kuwa ugu farxadda badan biidni illaah. Intaa markaad aragtay oo aad dhegaysatay oo aad fahamtay, maxaa kula gudboon? Inaad tidhaahdid: Ilaahay baa ku mahadsan islaamnimadan, Ilaahay baa ku mahadsan caqligan, Ilaahay baa ku mahadsan cilmigan. Intaasaa kula gudboon. Walaalaha kalena la wadaag, horeyna u socda. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.